Madaxweynaha Galmudug waa is aragnay, cabashadan kalema aana hadlin, laakiin waxaan kala hadalnay xilalka Galmudug. Wakti badanaan ku laalaabanay, wasiir inuuna siinayuu noo sheegay. Muddo ilaa 2 sano ku dhoweyn aan laga joogaa, haddana weli waxba kama hayno. Senatarka waa is aragnay. Markii senatarka loo doortay uu noo yeeray, gurigiisaan ugu tagnay. Waxaan ku heshiinay markii senatarka loo dhaarsho inuu wasiirka Habaraawo ku wareejiyo, oo aan markaa ka hor madaxweynaha weydiisano. Madaxweynuhu yiri waa idin siinaa. Heshiiskaas waxaan uga ballanay inuu Gaabane horgeeyo, inta gogol u dhigo. Gogoshiina waa dhigay, Gaabanena waa horgeeyey. Green Housea shirkaas lagu qabtay. Ballankaasaan ka lahayn, waana ka baxay. Odayaasha dhaqanka beesha reer Xaaji Saleemaan waa kulanay, gogolaan u dhignay Obokor iyo Farax. Hoolkan aan joogno Centralan gogoshaas dhignay maalintii Axaddii ahayd. Markaan gogoshaa u dhignana waxayna yidhaahdeen, walaalaha aad ka cabanaysaanaan raadinaynaa, waa xallaana ka keenaynaa, ee noo suga. Waa ballanay maantu Arbacahan ballansanayn, shala galabay noo yimaadeen. Waxayna yidhaahdeen waan soo weynay reer Faarax Rooble. Senatarka waa u tagnay, odayaashoodiina waa u tagnay. Senatarku wuxuuna yiri, yidhaahdeen, ninkii aniga isu kay qarxiyey oo nabadoonka aan u duubay, nabadoonka ka qaadi maa, nabadoon kaleo Habaraawoon aqoonsanahana ma jiro, sidaasuu yiri. Odayaashiina waxay yidhaahdeen sida ay noo sheegeen waa ka suuro geli weyday inay Habaraawo la fadhiistaan oo ay ka garaabaan wixii ay geysteen. Sidaasaa odayaasha Saleebaan noo sheegeen. Way noo yimaadeen, waxay yidhaheen waa fasaxantihiin, waa aqbasheen codsiga iyaga aan anagu idin nidhi aan walaalihii raadino, laakiin iyagaana diida, saas nooga raalli ahaado. Suldaanka haa waa aragnay, waxaan isku aragnay Dhuusamareeb. Waxaan ka codsannay maadaama aan dhowr mar u tagna madaxweynaha, xilkii wasiirku noo sheegana aan ka heli weynay, inuu madaxweynaha noola tago. Waana naga cududaarto, wuxuu yidhi waa cududaaru samaystay. Saasaa isagana aan kala kulan. Fariintayda waxaan u diraa ugu dambeysa laba aragtiyoodaan ku wajahaya. Saddex baan idhaahdo. Mid Saleebaana sidii warqadeeniiba ku qoreed aan u sheegayna, waxaan leenahay walaalaha iyo annaga waxa ay sameeyeen ilaa ay ka garaabaan inaanan isla macaamili karin aan ogeysiinayna. Midda kale, madaxweynaha Galmudug ee mas-uuliyadda u haya ummadda Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye, nin Saleebaanan ah, waxaan leenahay dadkii aada mas-uuliyaddii Gaabane ninka aad u dhiibtay oo wasiirkii iyo senatarkii isugu dartay, dhaqanka uu sameeyey adaan kaa sugaynaa xalka ay leedahay, adaana ummadda mas-uuliyaddeedii hadaan kaala xisaab lagaala xisaabtamaha aakhira iyo adduunba. Intaasaan Axmed Cabdi Kaariyana ku leen. Beesha Habaraawe aan iyadana baaq u diraa: ka tashada waxa idinku dhacay oo kala qaybintaa oo iska horkeenkaa ee ay idinku sameeyeen reer Faarax Rooble. Hadday siyaasi leeyihiin, hadday dhaqan leeyihiin, tala ka yeesha, ra'yina ka dhiib, ka keensada. Sidaasaan iyagana leeyahay.